Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan qiyaartii baan salaamay. Casharkan wuxuu ku saabsan yahay sidee applicationada mobilkaaga Android aad hidden ugu dhigi lahayd. Sababta waxaa laga yaabaa Android inay applicationo badan kugu jiraan, ma rabtid ama game ama barnaamijyo kale in laga arko ma rabtid. Waxaa laga yaabaa qof saaxiibka inuu dhiibtid oo game ku ciyaaro ama telefoonka dirsado. Applicationada qaar rabtaa in hidden ka dhigtid ama telefono, khaasatan telefoonada lacagta lagu shubto. Waxaa sidee applicationada hidden ugu dhigi kartaa Androidkaaga? Marka aan bilaawno.
Welcome my YouTube channel.
Mobilkaaga Androidka tag, kadibna waxaad tegaysaa application ku dhufo. Marka application ku dhufatid, koonaha ayaad tegaysaa, ayaad click ku siinaysaa, kadibna waxaa kusoo baxayo application and hiding application ayaad ku dhufanaysaa. Marka waxaa kusoo baxa sidan, macnaha applicationka aad rabtid in hiding laga dhigo kee u rabtaa, kii adiga aad u rabtid ayaa soo dooranaysaa. Haddii aad u rabin, dhinaca u soconaysaa, kii aad rabtid ayaa raadinaysaa. Tusaale ahaan, markaan soo qaadano in aan hiding ka dhigno mathalan Viber ka dhigno, kadibna done ayaa leedahay. Haddii applicationkaa tagtid, Viber kuma jiro. Marka haddii aad ka laabatid, aadaad mar labaad ku laabatid meesha koonaha, aad dhahday show hiding in show hiding application, markaa ku dhufatid, wuxuu ku tusayaa applicationada qarsoon oo dhan. Sidaas ayaa hiding ugu dhigi kartaa. Haddii aad rabtidna dib ayaa u soo qaadan kartaa, jeegaa saaraysaa, kadibna done ayaa leedahay, kadibna done ayaa leedahay. Ujeedaa haddana markaa ku laabato applicationada, waa kasaa, sidaas ayuu kugu soo baxay. Asagoo hiding ku jira ayaad isticmaali kartaa. Marka insha Allah bidna kariim, muhiimadda waxay tahay qofka aqoonta u leedahay walaalka kale u faa'iiday. Insha Allah bidna kariim, sidii ballanteena jahliga aan darano, cilmigana aan kala faa'iidaysano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh, wajazaakum Allahu khayran.